Ragga u shaqaalaha u ah madaxweynaha saddexda casho usii hadhay, xalay afar bay ahaayeen markii ay shirka naga xidhayeen. Ragga shaqaalaha u ahayd deegaanadan u dhashay ee annaguna aanu deegaan ka soo wada jeedno, waxaanu leenahay waxa aad gasheen, qofku markuu jinaabo galo jeedal iyo rajmi baa ku waajibay, laakiin insha Allahu doorashada kabacdi baa jeedalkiina iyo rajmigiinuba u dhici doonaa.
Adeer, laba iska kaa xiga layslama xanto. Dhalashiya xigtaba waa ninkaa dhinaca kaa yaal.
Abaal buura, abaal bara, abaal bun iyo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu gudi beerka ka ogsooni.
Waxa weeye wakhti yar waa la kala bixi. Haddii aanu tolkayo nabad u doonaynay, Dhulbahantana aanu nolol u doonaynay, Dhulbahanta hadduu diiday nabaddii, anu waxaan u malanaya isna inuu nolosha iska nahay.
Anigoo ah Muniir Axmed Cigaal iyo waftigii aan hogaaminayey, waxaanu nimi magaalada Qorilugud. Waxaanu ciidanka soo gaarsiinay wixii aanu wadnay ee aanu sidnay ciidamada kala duwan. Halkan aanu ku sugannahay waxa weeyaan taliskii ciidanka. Dee layskuma jire, anu G ma yidhahda, abtiyaashay baan idhahdaa. Aniga Muniir Axmed Cigaal baa la yidhahdaa. Laba qof baan ka koobanahay. Qof waan ahay SSB sida loo yaqaano, laakiin waxaan ka sii weynahay qofka kale ee ah inaan ahay abtiyaashay. Hadda Garxajis bay noqdeen, aanu diberiga hore Habarwiis baan odhan jiray, laakiin G36 eesh qiyaasig reer Caynaashahaygii baan, nin weynoo reer Caynaashaha baan ahay. Waxaan aad ugu farxsanay runtii, farxad gaara ay tahay in abtiyaashay halkan naftoodii iyo maalkoodiiba ay ku yimaadeen iyagoo hiila. Waa dareen gaara, waa dareen aad ka dhadhansanaysid dhuux hoose. Maaha markii koowaadee ay hiil u yimaadaan. Colaaduhu way iska bilaabmaan Afrika. Muddooyin dheer baa laissoo dilayey, muddooyin dheer baa dadku ay magaranaysaa ay xoolo dhaqato ama ha ahaadaan ama dowladihii kala dambeeyba ha ahaadaan, ilaa qarniyo. Hiilka ugu horreeya ee yimaada cidda firaysaana ma jirto. Ama marka la yidhaahdo Isaaq yaa ugu soo horreeya, hiilka abtiyaashay buu ahaan jiray. 89-kii way sii qoyin tahay, 35 sano ka hor bay ahayd. Sideedaad dee Ilka Casaa halkan taliye ka ah abtigay wuu ku jiray markaa SNM-ta. Hiilkii ugu weynaa bay halkan ku yimaadeen. Doolaal baa ka dagaalamayay, Cilmi Faqashi, Ilaahay ha u naxariiste. Maantana way yimaadeen. Waxaa halkaa ku soo afkaay dad badan oo wax badan ororan jiray oo oran jiray haddii siyaasaduhu murgaan, haddii hogaamiyuhu dadka kala qaybiyo, taa macnaheed maaha in dhuuxa dadku isbedelo. Dhuuxa dadku waa kii kaabtayaashay, waa kii. Waxaan maanta ku faraxsan aanu xeradan ugu soo booqannay in iyagoo saanadoodii ciidan iyo hubkoodii wata ay halkan joogaan. Waxaan jecelahay inaan kelmad uga faa'iidaysto halkan ragga u shaqaalaha u ah madaxweynaha saddexda casho usii hadhay. Xalay afar bay ahaayeen markii ay shirka naga xidhayeen. Ragga shaqaalaha u ahayd deegaanadan u dhashay ee annaguna aanu deegaan ka soo wada jeedno, waxaanu leenahay waxa aad gasheen, qofku markuu jinaabo galo jeedal iyo rajmi baa ku waajibay, laakiin insha Allahu doorashada kabacdi baa jeedalkiina iyo rajmigiinuba u dhici doonaa oo ay noqon doontaa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya anagoo ku hadlaaya afka deegaankan oo dhan, anagoo ku hadlaya abtiyaal aan leeyahay waad mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala dalkeennoo wanaagsan, dowlad wanaagsan oo timaada, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo dalka yimaada oo ummadda mideeya oo ciidankan qaranka iyo ciidamada nolol u sameeya ayaynu sugaynaa. Muddo dheerna maaha, alaysa bisubxu qariib, 3 casho keliya inaga hadhay. Waa idin jecel lahay, wiilafiyu dhammaantayo. Waxaanu leenahay heesta maxay ahayd? Ragga dowga u jeexay way ducaysay. Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aniga oo ka mid ah waftigan, aniga iyo Muniir iyo Jeeye iyo rag badan, Maxamed Wadan iyo halkan soo booqannay magaalada Qorilugud. Siduu Muniir sheegay, wixii aanu awoodaynay in ciidamadayda la garab istaagaynay, hadday yihiin SSB iyo hadday yihiin G36 iyo hadday yihiin ciidamada qarankaba, waanu soo gaadhsiinay. Si gaara waxaanu raggayaga abtiyaasha looye, Muniir iyo aniga iyo Jeeye iyo aanu go'aan ku gaadhnay inaan xerada abtiyaashay aanu tagno, sababtoo ah abtiyaashay waxaan leeyahay horta waxaad ku bishaaraysataan, horta waxaad ku bishaaraysataan kaftankii Habar Jecle dhexdeeda waad noo wanaajiseen. Sideed noogu wanaajiseen? Waxaad noogu wanaajiseen inaanu maanta nimanka Habar Jecle markaan la kaftamayna leyna, war horta wixii lama haysaan, haa, oo yaa haysaan G36, sankaanu saa u taagaynaa. Abtiyaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin, abaalkiina if iyo aakhiraba waa leediin. Waxaan leeyahay abaal buura, abaal bara, abaal bun iyo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu gudi beerka ka ogsooni. Waxaanu insha Allah bidmillaahi kariim aynu ka baxaynaa culaysyadan dalka saaran 4 cisho kadib, 4 maalmood kadib, haddii Alla idhaa. Cabdiraxmaan Cirro waynu doorananaa, waa madaxweyne dhaartii u harsantay. Waxaynu Rajaynaynaa in dalka iyo dadka waynoo midayo, waananu ka filaynaa si gaarana beesha Garxajis. Waa lagu yaqaan inay Somaliland midaysay. Abtiyaal, Somaliland mideeya. Somaliland Muuse u kala kaxeeyey ummadeenii, reer Sheekh Saxaaq buu qaybiyey, Somaliland buu qaybiyey. Intaba waynu isu keenaynaa dalkeenoo qurux badan oo midaysan oo kii 2017-kii lagu wareejiyey ka qurux badan ayaynu kala wareegaynaa. Idinkana waxaan rajaynaya idinkii ciidamada qarankaba in Ilaahay idinkii wax fiican ay noo soo socdaan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan xeryooyinkii kale o dhan aanu ka dooranay xerada Garxajis. Runtii waa abtiyaashay anigu si gaara, inkastoo Muniir iyo ninkan kale Guleed ay abtuu yihiin. Wallaahi aad baan u faraxsanahay. Waxa muhiimaddu tahay, horena halkan waa u timaadeen, waana imaan doontaan insha Allah.
Halkan uga mahadnaqayaa wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo Muniir Axmed Cigaal ee ka socda xisbiga Waddani iyo Kaah. Mar labaadna waxaan u mahad celinayaa deegaankan bulshada degan ee la ydhaahdo Habar Jeclo ama ciidamada SSB oo si aad iyo aad u qiimo badan oo u sharaf badan noogu soo dhoweeyey deegaankan, annagoo ah uu deegaankani ka mid yahay deegaamadayada. Anu waxaan ka mid ahaa mujaahidiintii ururka SNM ee halgankii ka soo qayb galay. Iminkana waxaan ka mid ahay saraakiil xigeenada goobta halkan fadhida. Waxay Soomaalidu tiraa laba bidabeerka iskoog. Annaga iyo deegaankan naloo kala warrami maayo. Waxaanu ka soo bilaabay xabadda meesha laadaha iyo bari Qorulugud baan ku soo geliyey. 2 habeen iyo 2 maalmood buu roobku dhakada nagaga hayay. Raggii maalintaa ku dhaawacmay way joogaan, way ka horraysay. 13 inan oo Habar Yoonis ah iyo addimadu ku go'een xeradii halkane Qorulugud. Waxaanu ka dagaal gallay Buuhoodlayare, Caynaba, Wadaamago, Kiridh, Labada Lebi, Gaatama, Diinlayaal, Gumburlibaax, Beele Eeday, Naqdhamiijo, Gubad Xariir. Intaaba waxaanu isugu hiilinaynay walaalaha iyo intaan anigu nin meyda oo Habar Jeclaa tuurtayda saaray Ilaahay bay u tirsanta ama nool oo dhaawaca. Hadda waxaa goobta ku sugan mujaahidiintii halgankaa nagu hogaaminaysay uu ka mid yahay Axmed Xasan Cabdiraxmaan oo taliyayaashii howlgelinta ahaa. Waxaa goobta jooga Kaysaylka Badane oo ahaa mujaahidka ugu qiimaha badan deegaankan la yidhaahdo Qorulugud, oo jaacdoolaalah kii maalintii uu dhaawacmay madaxa kaga dhacday qaaday. Adeer, laba iska kaa xiga layslama xanto. Dhalashiya xigtaba waa ninkaa dhinaca kaayaal. Walaalayaal, iyadoo Isaaq uu mid quraba yahay, Habar Jecle iyo Garxajis waxaa ka dhexeeya dadka, waxaa ka dhexeeya danta, waxaa ka dhexeeya dalka. Halkaa waxaa iga muuqda mujaahidiintii halganka nagu soo barbaarisay, mujaahid Cagaweyne, Axmed Cagaweyne, oo raggii tan ka dagaal galay ahaa. Halkan waxaa ka tegay saraakiil aad u fara badan: Faysal Dheere, Furcas, Calibadharegto, dee miyaan tirin karayaa? Axmed Xasan Cabdiraxmaan, Geeljire, Geeljireelka Badane, Jaacshowr, Xays. 32 sarkaal oo saraakiishii halganka hogaamin jirtay ayaa goobtan ka tegay, badhna joogaan, kuwii kalena ay keeni doonaan gaadiidkii tiknikada ahaa, telegraafka ahaa. Waxa weeye wakhti yar waa la kala bixi. Haddii aanu tolkayo nabad u doonaynay, Dhulbaantana aanu nolol u doonaynay, Dhulbaanta hadduu diiday nabaddii, anu waxaan u malanaya isna inuu nolosha iska nahay.
Waa ku mahadsantii walaal booqashadaana soo booqateen aanoo timaadeen, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Intaa haddaan ka gudbo, hadalda isagaa iska badanee Garxajis iyo Habar Jeclo cid isu dhaantaa ma jirto. Weligood bay isu hiilin jireen, isagoo aan Isaaqaba wax kala ahayn. Anugu ma kala qaadqaadaya Isaaq, laakiin labada ugu horreeya ee tartama ee isuna hiiliya waxna istaraa waa iyaga. Wixii siyaasad iyo nin danlihi uu yara meelaha yara camaalqoyada waxba dhegaysan mayno. Mada gabayga waataan ka tegey maridhigeedii iyo ma macnaynin maasooyinkii muunadda lahaa iyo marjaf weliba goortuu tirshay. Waan iska maanacayaa mulkigeeda, anigoo yar buu mawla ii furaye, balalmariya maantoo kalean madal ka sheegay. Meel ay tahayba Somaliland waa midhkaa qura ee marsadii Burco iyo Mureec, Miidhashi iyo Daalo, marsadii Berbera iyo Togdheer, madasha Ood Weyne, Wajaale, Booram iyo Dila, waa midhkaa qudhahee insha Allahu maalmaha ka hadhay oo waad mulkiyaysaaye. Ciroomaanka geli kusigo waad mulkiyaysaaye. Mahad waxaan u qiray mawlaha Rabbi ee kaanka maamula ee midna waxaan u qiray mudanaha Xirsi laysma maanace ee midna Maxamed Xaashaan u diray magan Ilaahay ee midna Muusehaa beri degaan shaashadda u mari waabtayaashay. Midna Muusehaa beri dega ayaan shaashadda u marine muuniyo tollimo Habar Jeclaa lagu majiirtaa ee murtidana salaam baa ahaa. Mahad Ilaahaye in maroodi lagu maakumay baan maragu haystaa ee Maxamed yowlaba arbaha Kuma masaaleele murjiskii baddaa lagu matelay miilan ka horow. Waa markuu Israel Carabi lahaa halka haddaan yara dahabto uu gujiskii badda ku tilmaamayey.